Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ciidukum mubaarak. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta farxad ku ciidayno. Waxaa rabaa ciidan inaan u hambaliyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee soo dhammaystay Ramadaankii oo ahaa raxmadda iyo dembi dhaafka iyo in naarta laysku xoreeyo lagu soo maray. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo cibaadadii aan maaragta soo gudanay. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda gaashaandhigga, alifleydooda, dableydooda iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay geesiyaasha qarankow, waxaad qaarkiina ku ciidaysaan furimaha oo aad shacabka Soomaaliyeed ka difaacaysaan. Waxaad qaarkiina ku ciidaysaan idinka oo naafaysan ama dhaawacan. Waxaad qaarkiina ku ciidaysaan meelo aanan dadka jooga ay idinkaga baahan yihiin guud ahaan inaad ku difaacdaan marastaas iyo masaakiintaas. Waxaan idin leeyahay ciidda ugu muhiimsan ee la ciido waa midda aad idinku ku ciidaysaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa idin garowsan yihiin, guud ahaan qarankiinana waa idin ogyahay. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak idinka iyo familkiina iyo qaraabadiinaba.